Gacmadihiroloogogiyo caleen gacallada ku sida yaa ubaxa duwaca kugu daadiyo dalma ku fidshe.
Anigoo ah guddoomiyaha cuqaasha Cabdilla Sacad, halkan waxaan ka caddaynayaa marka hore warqaddaa annagaa qornay, iminkana annagoo 13-kii caaqilaha ka noqonnay.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmi ah loogu caleema saaray Suldaan Siciid Awgeesh oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka reer Somaliland. Munaasabadda lagu caleema saarayay suldaanka waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed tiro badan oo ay ka mid ahaayeen suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, iyo weliba suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan, haween, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo weliba dadweyne kale. Madax dhaqameedkii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey suldaanka cusub ee lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Waxay Ilaahay ugu baryeen inuu xilkaasi ku asturo, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Anigoo ah guddoomiyaha cuqaasha Cabdilla Sacad, halkan waxaan ka caddaynayaa marka hore warqaddaa annagaa qornay, iminkana annagoo 13-kii caaqilaha ka noqonnay. Warqaddaa shalay la wareejinaya waxba kama jirin. Suldaan Siciid Awgeesh waa suldaanka guud ee Cabdilla Sacad. Sidaa ayaanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba.
Dadnimo iyo derajo kala roon baa la yidhi. Derajada Suldaan Siciidaan ku dooranay awalan waxa weeyaan waa caqli, cilmi, cadli baan ku dooranay.
Marka labaad, waxaan ii sheegayaa Suldaan Awgeesh caleemasaarkiisu maanta maaha, maanta maaha. 2016-kii ayaa saldaladda Cabdulle Sacad cuqaashii waa kuwa halkaa fadhiya. 2016 ayuu saldaladda salaadiinta ku soo biiray Awgeesh.
Waxaan xusuustaa 1980-aadkii reegow halgan markuu ka akhriyi jiray Qur-aanka Awgeesh ayaa maalin dhaweyto xafladii uu isaguna akhriyey kaanamaa waaba isagiiba. Marka waxaan leeyahay beesha Cabdulle Sacad waa keentay suldaan qiimo leh, way inta guddoomay annaguna.
Siciid Awgeesh anigu aad baan u aqaanaa, dhallinyaradiisii iyo miisaankuu lahaa aad iyo aad baan u aqaanaa. Beesha Cabdilla Sacad sidii hore uweydii waxaan leeyahay, suldaanka markaad garateen inaad madasha dhaqanka keentaan, waa la siibteen, wuuna sii badan yahay oo salaadiintii guud baad gelbinaysaa.
Waxaan halkan horta doonaya soo waftiido horta dhaqan beesha dhaqan waxa wanaagsan oo masalo dhageysano oo looga kala faa'iidaysto taada dhegeysta. Waxa ay leedahay
Suldaan Somaliland way ku way tahay, waanu garab taagan yahay, turkaana waanu garab taagan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xilka kuu fududeeyo.
Anigu nin maqanna wax ma idhaahdo, mana canaanto, laakiin beesha tan waxaa lagu yaqaanay Sacad Muuse la yidhaahdo ama Subeer Awal gobonimo. Habar Jeclo waa beesha aan Habar Awal kala saarin weligeed. Haddaad maqashaan anaga baha war qole la leeyahay, awal kalaba maaha, waa Cabdulla Mayan baa dhashay qolada Maxamed Kaahir iyo marka Cabdulla Mayan iyo Ciise Muuse iyo Maxamed Ciise ma sheeganee, baha war bay yidhaahdaan. Subeer Awal anagu qolyaha reerka magaciisa ilaaliya isku hayaanu nahay. Maanta Subeer Awal marka la yidhahdo koofiyadda beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaa lagu xasuustaa haddii aan laga leeyahay deeqsinimo, gobonnimo, af macaan iyo huurna iyo walaalo.
Suldaanka waa duceynaya, waxa weeye suldaanka caqligiisa iyo cilmigiisa uu deeqay. Haddaan caawa la joogno, caanihii ku shubeyno, cafiskii la siiyey, casiisoo waa mahadda.
Suldaan Siciidna maanta laga bilaabo waa Suldaan Siciid Cabdikariim Oomaar, salaadiintan ka mid yahay. Suldaanka sidaa aad u soo doorateen eed noogu keenteen ha uga hadhina oo halkaa kaga taginaya. Suldaan la maqlo oo lala shaqeeyo oo la garab istaago oo lala joogo oo turkiyaha lala socdo ayuu ku qurux badnaanayaaye. Suldaan la'aan ceeb maahee, suldaan xumadaa ceebee, ninkaasi nin xun ma aha.
Cabdilla Sacadna waxaan leeyahay iyo Subeer Awal iyo suldaanka guud, suldaanka labaad iyo odayaasha iyo cuqaashaba, ninkaa aad noo keenteen waa idinka guddoomay.
Waa gobonnimadii Subeer Awal oo qoys ama reere Cabdilla Sacad weeye. Intaasaa Cabdilla Sacad ku filan oo Cabdilla Sacad Subeer Awal gobonnimadeedii oo la ururiyey weeye. Suldaan Siciidna looga baqan maayo, Cabdilla Sacad lama dardaaraye. Cabdilla Sacad iyaga ayaabaa wax dhisa.
Waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka iyo aad u qiimaha badan ee lagu soo agaasi lagu caleema saarayo suldaanka guud Cabdille Sacad. Waa ii sharaf, waana waana abtiyaashay, maasha Allah abtiyaal.
Suldaanka cusub ee la doortay, Suldaan Siciid Awgeesh, waxaan leeyahay ku soo dhawow marka ugu horeysa saldanadda golaha salaadiinta Somaliland.
Hadalka intii iga horreysay ee ama suldaan yidhi ama caaqil yidhi ama uu yidhi nin kaloo oday, intaana waan uga mahad celinayaa. Suldaan Siciid bay u yimaadeen.
Suldaanka guud ee Cabdille Sacad waxaan leenahay, suldaanka guud ee Cabdille Sacad ee soo xushay ay noo keentay dhaqan ahaan, salaadiin ahaan, boqor ahaan, waxa dhaqanka meesha fadhiya oo dhanba aad iyo aad baan idinka guddoomay. Waxaan leenahay Suldaan Siciid Awgeesh, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa beesha Cabdilla Sacad ee soo qabatay Suldaan Siciid Awgeesh. Waxaan leeyahay beesha aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa.
Quruxda badan aynu ku caleema saarayno Suldaan Siciid, suldaanka guud ee beesha Cabdilla Sacad. Soo dhawow sultaan, bahda dhaqanka ku soo dhawow, bahda dhaqanka Subeer Awal iyo Somaliland ku soo dhawow baan ku leenahay. Halkanna waxaa ka yara tiiminaya un hadalka soo gaagaabiyaa layidhi Suldaan Siciid waa kula soo shaqayso dee sultaan baad haydo dacwaley markii la inaga sigaabay raggii soo wada shaqeynayay wahayn.
Waxaan siyaasadda uga markhaati kacayaa saldaladihii baryahan la caleema saaray oo dhan lama arag saldalad suldaanka guud ee Somaliland iyo Subeer Awal iyo waxa weeye boqorkii Geeska Afrika ay ka soo qayb galeen. Runtii baryaha may dhicino jaaniskaasaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey.
Siciid Awgeesh waxa weeye Siciid Awgeesh iminka qiimuu boqore in badan buu sultaan ahaa oo muhima waa soo tababartay oo tababar u dhigay jiro.
Hadday doorasho tahay, hadday qaramayn tahay, wax kastaba hoggaanka u hayaa. Allah barakeeyo, Allah barakeeyo sidee leenahay.
Sultan, hambalyo, hambalyo. Waan ku soo dhaweynaynaa anigoo ku hadlaya afka beelweynta Garxajis. Waxaan kuleeyahay ku soo dhaweyn, isla markaana ku hadlaya afka beelaha bariga Somaliland.
Dhammaan waxaan salaamayaa dee cidunbaa saalixyada ninunbaa loo salaamaayo salaadiinta reer Hargeysa iyo galbeed. Waxaan iyagana ku salaamayaa maanta caleemasaarkan ay ka soo qayb galeen ee Suldaan Siciid. Suldaan soo dhowow, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, suldaankii guud ee Somaliland oo Suldaan Siciidna abtuu yahay. Isla waxaan leeyahay maanta mar hadduu barbarkiisa fadhiyo Suldaan Xasanna caleenta ku tuurayo, boqorkii boqorrada Somalilandna goobta fadhiyo, waxaan leeyahay war wax ka dhiman ma jire. Moodun dhaha, mood, mood dhaha, Suldaan Siciid mood dhaha.
Ballan qaadaya inaan been loo qabsan doonin, been uu been ka sheega qaranka Somaliland aan loo qabsan doonin baan idiin ballan qaadaya. Uu runsheeg yahay, xalaal maala oo ku soo koray sifo wanaagsan, guri diimeed, guri dhaqan, guri Cabdille Sacad. Waxaa kaloo la ogahay in beesha Cabdille Sacad ee maanta 11-keeda caaqil halka ay taagan yihiin ee halkaa fadhiyaan in ay ku midoobayaan Cabdallo oo dhani sharaftiisa, wanaaggiisa, karaamadiisa. Lagama yaabo inuu habeen balaayo ka taliyo, kamana talin karo. Waa ka jiifkii ugu sarreeyey Cabdille Sacad halka soo istaagay ilaa Ingiriiska. Waxa weeye waxba beeni tari maysee, run beenay run baa timid, beenay run baa.
Ugu dambeyn, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa si rasmiya u caleema saaray suldaankaasi.
Beelweynta Cabdalla Sacad waa abtiyaashay, madaxay noo saaran yihiin, maadaama 11 iyo 12kii caaqilba ay leeyihiin. Waxaan leenahay sidaa aad noogu soo guddoonteen eed noogu soo gudbiseen ayaan anaguna idinka guddoonnay. Sultan, waxaan ku leeyahay oo kuugu ducaynaya Ilaahay xilkaa kula garab galo. Sultan, waxaan ku leeyahay miidiyuhu iyo social mediayuhu iminka waad aragtay salaadiinteennii inay before iyo after laga soo qabanayo, hadalka lagu odhanayo intaanaad miidiyaha ka hadal eenaad meel soo istaagin ee la odhan suldaanku wii naceebeeyey. Waxaan ku leeyahay suldaan, iska hubso.
Maanta hambalyada waxaa leeyahay ha laygu bedelo duca, ha laygu bedelo kii dalka iyo dadka anfaca ha laygu bedelo, waayo waxaan galay xaalad ka duwan xaaladdii hore. Waxa weeyaan inaan aakhiradeyda aan shaqaysto iyo in kale ayay u dhaxaysa. Ma aha maanta maalin aan xoog ugu farxo, waa mid in aan naar ku galo iyo inaan janno ku galo u dhaxaysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inaad ducada igu ilaalisaan oo ducada igu taakulaysaan ood igu garab istaagtaan oo xaqana igu taageertaan ayaan idiga baryaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahadnaqayaa. Waxaan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaah uga baryayaa inuu dalka iyo dadkaba Ilaahay noo barakeeyo, in roob khayr qaba Ilaahay noo shubo, in Ilaahay abaartii naga soo jebiyo. Aad iyo aad baan dalka ugu ducaynaynaa, qaranka waa u ducaynaynaa, dhammaan bulshooyinta waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay uu dalka noo barakee. Allahuma inna nasaluka alamn waaliimaan. Aad baan igu mahadnaqayaa. Kolley maanta mahadnaqu baan dii leeyahay.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.